Fariid tahay, ad fulay ka dheer tahay. Cumar Jaamacow, uma baahnid fa'ale, waxaan kaaga fadhinaa guulaan ku faane.
Musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, Samafale Cumar Jaamac Faarax, oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku gaalaa bixinaya deegaanada gobolka Sanaag, ayaa gaadhay deegaanada ay ka midka yihiin Ceeryaan iyo Godcaanood oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dadweynaha iyo waayeelka iyo haweenka iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaan u kala hadhin soo dhoweynta. Wafdigu markay soo gaadheen deegaanadaasi, waxaa qaabilay boqolaal iyo boqolaal ka mida dadka deegaankaasi oo muujinaya siday u taageersan yihiin murashax aqoon-yahan Samafale Cumar Jaamac Faarax. Ugu horeyna waxgaradka, waayeelka, maamulka, duqaytida, haldoorka iyo labeenta deegaanadaasi waxay codmida ku sheegeen inay taageersan yihiin. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen dadka deegaanadaasi in murashax aqoon-yahan Cumar Jaamac yahay murashax lasoo tijaabiyey oo bulshadiisa ugu suntan horumar iyo waxqabad.
Waan soo dhaweynaynaa musharaxiinta inoo timi ee xisbiga UCID ee afarta musharax ee uu hogaaminayo Samafale Cumar Jaamac Faarax iyo saddexda kale ee musharaxda la socda. Waxaan leeyahay aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waana idinla shaqayn doonaa insha Allahu. Waa magaaladiinii, ku soo dhowaada Godcaanood.
Dadweynaha reer Ceeryaan ee halkan isugu yimi, waxaan ku soo dhoweynaynaa goobta tan xildhibaan Cumar Jaamac Faarax.
Cumar Jaamac Faarax.
Waxaanu doonaynaa waxa aanu, haddii Ilaahay garto, markaanu codkaa bixinno, wixii aanu ka codsanno Cumar Jaamac Faarax si fiican ayaanu u rajaynaynaa, codkana aanu u bixinayna.
Marka hore weyna Jaamac Faarax wuxuu qabaa dir, astaamihiisiina horey u baxeen.
Weynayaa xildhibaanka Cumar Jaamac Faarax, gama furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Nin caaloo la yaqaanaa, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa ka warhaya oo og run marka la isu sheegayo weyi.
Waxaanu ugu daraynaa duco in Ilaahay arrintaa ay wataan, muraadka ay leeyihiin doonayaan, in midigta Alle uga dhiibo.
Inaynu codka siino musharaxa Cumar Jaamac Faarax. Codka diyaar ayaa laleeyahay.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Ceeryaan, run ahaantii oo ilaa gelinkii hore iyo wakhtiganaynu hadda joogno dabadda iyo qorraxda noo taagnaa. Arrintaasi waxayna muujinaysaa.
Musharaxani waa musharax laysku raacay, musharaxa waxa weeye beeshu keentay, inaan cidina ka horin cidina ka dambe baan uga caddaynaynaa.
Aniguna anigoo inankiinii ahaa ay garanaysaan waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu qabanayo iyo waxyaabaha uu tuuladu qabanayo, anna isaga kula xisaabtamayaanoo reer Godcaanood ka wakiila baan ahay.
Gabagabadiina waxaa bulshada deegaanadaasi si wada jira ula hadlay una mahad celiyey murashaxa ay astaantiisu tahay kursiga, aqoon-yahan Samafale Cumar Jaamac Faarax, waxaana uu bulshada deegaanadaasi ka codsaday inay codka siiyaan, isagoo geestiisa uu ballan qaaday horumarkii iyo waxqabadkii uu ka shaqayn jiray inuu sii laban laabi doono.
Maanta waxaan u malaynayaa gobi waa tii abaal gasha maalin berigaana waa taad igu xidheen, maxaad gashatay Godcaanood? War maanta maalin kastoo doorashooyin dhacayaan, durbaan iyo sacab baa laydinla yimaadaa, abtirsiinyaa laydinla yimaadaa, rag baa maalintaas soo cartama oo yimaada. Maxaa ka soo horreeyey?
Waxba, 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 waxba.
Yaa magaalada igu haysta waxqabadkeeda, waxtarkeeda? Maanta waxaan doonayaa sidaan dad idin dhaafiyey inaa idina rag ii dhaafisaan, dad ii dhaafisaan.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Celafweyn.